Haye.
Marka hadda guurkeeda ay kuu sheegayso, markii ay intii aan la guursan waxay kugu sheegayso, kuusoo wici weysay.
Haye. Warniyow, intaan la guursanba aniga Qadar waxaa isku ogeen gabadha inaan anigu soo doonto, reerka u imaado, dee waxinaan bixiyo.
Qadar Qadar waxaa ma garanaysaa?
Haye.
Qadar dhuuntay ka hadashaa, ma garatay?
Marka hooyada la hadalo, waxaan ku dee sidan waxaa samaysay. Marka ma aqaan haddana wax looga dacwoodana ma aqaano, ama wax lala dhihi karo dee qofkaan oo qofkaan naga qaba la dhihi karana meesha kama arka dee ani.
War muwaanta qof aan ka filayna warka maanta warka ii sheegay, ma garat? Inaan dariska dhan isku sii kiin baxeen oo banaanka lainku ceebeeyey oo wax walba ay dhaceen shalay waa la socday, ma garat?
Sax.
Hooy ay waxaa la hooyo lambarkeeda waa la xiriiray, habaryar telefoonka igama qabanin. Saa darteed ayaan ku imaaday, ma garat? Waxana waa la xal maahan. Waxaana qabashay in la isqabo la isdhaqana maahan, ma garat?
Sax.
Midda kale, hadday sododa kugu xumaato, horta dhaqasho meesha taala, ma garat?
Sax. Sax.
Sodoha waxa ay rabto, aniga waxaa dhihi lahaa gabadha hadday rabto in loo furo, u furo, waayo aniga waa la ceeb ma rabno, ma rabno.
Horta waxaa muhiimadda ugu weyn ay rabto waa baa waa taas.
U sii daa naagaad uja ka weynaysa walaal.
Hadda guusheedii wixii dee aniga maxaa yidhahdaa, gabadhiina waa wanaagii sheeganaya oo inay dee macnaha gabar wanaagsan tahay oo dee aniga mar raba inaan gurigeyga dhaqdaan rabaa ay leedahay.
War Soomaali waxay tiri gabadh lama guursada, qax la guursada qabiilkeeda iyo dadkeeda, ma garat? Hadday gabadh kugu wanaagsanay qabiilkeeda iyo reerkeeda iyo sudada xun yihiin, waxaa kuma tarto.
Sax.
Balse u ekaatay u caatooday oo u dhudhubatay maanta guursanaysa laba darbiyaa lekay.
Stress.
Ma stress baarta, dhiigar baa ku carabtaa.
Wallahi wallahi.
Ani biri subaxaan kuusoo noqonayaa.
Hadduu Ilaahay.
Go'aanan aan kaa helo.
Ma insha Allah waxaa
Gabadhaas amba si fiican reerkeeda u dhaqato oo u deganaato, amba ay tagto.
hooyo xataa hadda hooyo Ma sax waa, hooyo xataa hadda waaba si meeshii like lastigii ka maray. Bal insha Allah, bal wixii xala horta aan is aragno sidii saaki ma waa.
Fiicnaan lahayd maanta inaan arko sodohaas inaan arko maanta iga badbaadi, laakiin go'aanka kaaga imaado biri subaxa kugu imaado.
Walaal.
See tahay?
Wallah waa fiicanahay niyo. Dhe horta sii dahay dhihin horta ani.
Maxaa
Walaal, sababtoo ah laba qofood oo walaala ah oo respect ay ka dhexayso oo dee ixtiraam uu ka dhexeeyaana.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Saaxiib dee dad saaxiibana waana.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa seedi marka ay tiraahdo, waxaan filaa ninkii walaalkay ahaayo aan ku kalsoonaayo aan jeclaayo, waxaa waaye dee garabkayga ahaa inuu yara buusay. Seedi marka ay tiraahdo inaa yara buusto dhinac xoogaa inaa yara xijisaan dareemaa talay.
War inaad saasay dhihin.
Maya, saasay u ekaanee, laakiin wax walba Saaxiibtinimo.
Waad ka dhan tahay dee nin Xigaalkeena hataa, ma garat?
Sax.
Xigaalna marka laga soo tagana raggiina waa kii saaxiiba, wax walbana wadaagaa.
Taasa saaxiibtinimada Aad Aad weyn, aad weyn.
Dhib iyo dheefba. Ma garatay? Markuu dhib malaa maanta waa soo dheeraatay, warkiisii maxaa haysaa niyo?
Niyahow maanta aad iyo aada kugu baahnaa oo waata kusoo wacayo dee arrinka dee aan kaa leeyahay ama dadka aan kaa leeyahay waqta ku dhahay weji ka wejina isku aragnimo, taleefonka alama hadli kariya ku dhahay.
Aad iyo aad.
Niyahow, horta sina waxa waaye dee ma aqaano, waa xogaa aad baan u dareemayaa caro ama like diiqadaan dareemayaa, taasoo ah niyahow mana qurux badnayn, like kaalintaasna maanta ma taagnid adiga, ereygaasna kuguma habbooneen ama hadalladaas hadda aan kuleeyahay Aad baan macnaha like dee aan ugu xishoonaya inaan kuu sheego.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waa laga fursan waaya.
Niyo horta waxaa waaye, horta markii aad ila hadlaysaba codkaadaan ka dareemaba inay wax xun jiraan, wax salag leeyihiin. Ma garat? Markuu dhib malan kolley raggii walaalaha ma si weliba dhan walbaa ku xidhiidaan, waa raggii wax wadaagee.
Aad u weyn.
Dhib malaha, bal niyo waxaad maanta igu timid oo yani arrinta kusoo riixaysa, bal ii sheeg, balse waxa jira.
Run ahaantii niyo horta si saad usii dhib badan maahan.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, hooyada Qadro oo aniga maamadeyda ah, sodohdeyda ah, adna habreerta ah ayaan saaxiib waxaa waaye dee qaatiyaan kala taagannahay. Marka maama Qadro waxaa waaye dee waxyaaba aad aanan u jeclaysan ayuu sameysaa saaxiibo mar walbo.
Waan gartay.
Dee kulley maanta adaan nin rag ah, dee waxyaabaha qaarna ma dhihi kari.
Aad iyo aad.
Dee kulley waaye adigana waalid bay ku tahay oo maanta xataa waxyaaba qaar ma samayn kartid ama ma dhihi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Haddana laakiin waalid bay ku tahay, xoogaa waxaa laga yaabaa dee inay hadalkaaga maqasho.
Aad iyo aad.
Nin muddo ay isku kala maqnaayeen inaad tahay, nin meelahaas ka yimid aad tahay, niyow inay hadalkaas ay maqashaa laga yaabaa. Shalay tole waxyaaba aanan jeclaysanin ayay samaysay oo gurigeyga ay ku samaysay oo xaafadeyda ay ku samaysay oo hooyadii ay ku samaysay oo anigii ay igu samaysay. Niyahow, maadaama xilli kala mudan yahay oo dee dad la is ixtiraamana aad bay u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Niyahow, maamo Khadro waxyaabaheeda ama like hadalladeeda aad bay ii xanuunjiyaan, waa dul hooyo nima ugu dulqaataa. Shalay waxay meesha ila soo istaagtay gabadheyda inaa ii furtid aan rabaa. Marka mana aqaano sababta ee dee noo kala fogeynaysa ama reerkeyga u duminayso.
Waa hooyo inay dhistaa la rabay, laakiin gurigayga duminaysaa.
Marka niyo, wallaahi horta taas waa arrin aad u yara adag, ma garatay?
Sax.
Horta iyadoo saasay tahay niyo, waxaa waaye waalidka mar marba dhinacu wax ka fiiriyaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka hooyana kumaba sii jirtaba.
Sax.
Ma garatay? Marka dee markii horena arrinta waxay igu soo gaartay dee niyow, gabadha markii horeba lama rabin camal barnaamijkaas ay igu soo gaartay.
Sax.
Marka iyadoo saasay tahay dhib mala, kolley nin walaalkay hataa aniga waan ku dareemi karaa.
Aada weyn.
Ma fahantay?
Aada weyn.
Maanta laga yaabo haddaan booskaaga ku jiri lahaa, adiguna yacni taladan ii dhiiban lahayd, inaan si wanaagsan kaagala talin lahaa oo kula garab geli lahaa.
Aada weyn.
Ilaahay ka soko.
Aada weyn. Aada weyn.
Ma garat?
Aada weyn.
Marku niyo waxaan sameynaya insha Allah, waan maamadan la hadlayaa, bal waan wareysanayaa, waana weydiinayaa bal sidee wax u jiraan. Bal adiguna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad reerkaaga iska haysato oodan kala maxaa la yidhahdaa aan kala dhaqaaqin.
Ha, marka Niyahow, sax.
Ma garatay? Marka muhiimaddu waxay tahay inaad adiga walaasha ii dhalantaan. Maanta adigu ninaan isku fiicannaho wanaagsan hataa, ma garatay?
Sax.
Ya oo in badan ba aan si fiican isku dhex galnay.
Niyow, Sax waa. Aniga waxa hadda kugu yimaadaa waxay tahay inaan maamadaas dee aad igala hadashid oo dee niyahow, maadaama hadda gabadhiibi aan guursaday oo dee aniga aan qabo, in aad igala hadashid oo dee hadal wanaagsan aad igaga keentid oo dee maxaa la yidhahdaa niyahow, arrinkaas gurigaas burburaayo maanta niyahow ninkii uu ku dhismi lahaa inaad noqotid oo dee sababtoo ah masaajid ayaad dhisaysaa. Marka saasaan kaa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay hay walaal macaan, hay walaal. Aamiin, aamiin. Hay walaal macaan, hay.
War saaxiib, see tahay? Xaaladda ka hor maxaa haysaa?
In la waayo.
War niyo, waxaa waaye ayaantan dhan gurigaas markaa isla joognay niyow, aadaan u rabay inaan wax kula wadaago, wax kuu sheega niyo, maadaama nin saaxiibkaya tahay niyo.
Marka macnaha adiga qof ma dad maxaa noqon waqti isku way maa noqon.
War niyo, taas aadaa uga xumaa. Horta waa wax laga inay aad u qaldan tahaan ogahay, anigoo og inay aad u qaldan tahay inaan maxaa la dhahaa kuu dana sheegto. Wallahi bilaa aadaa uga xumaa. Ma garatay?
Saaxiibkay.
Markuu dhib ma lahano.
Lababa inta ma garatay.
Aad iyo aad.
Wallahi kaan maanta walaalkan nahay adigaba.
Aad iyo aad.
Hal meel bay taagantay wax oo ay ugu kala duwantay Ilaahay untay.
Warniyo, warniyo, wallahi aadaan kaaga mahad celinaya, ma garatay?
Maasha Allah.
Markuu niyow teeda ha ii dambaysee, tu kaleo teeda iiga sii muhiimsanaaba ii timidba, iyadoo iyadana xataa taas aad bay anigu Tan waaba dheef aniga ii siyaadaysabe.
socdaa ma dhib qof kale ku socda waay. Adi ahaantaadi.
Haa, dheef hore iiga maqneed oo hadda iisoo siyaadaysa waayaba.
Maxaa waaye walaal?
Ma garatay?
Haye.
Markuu niyow inantii berigii aan iskuulka wada dhigan jirnay, inantii aan habar wadaaga ahayn oo iskuulka isla dhigan jirnay.
Qof kale.
Haa.
Waana aan ogaa.
Oo aad iyo aad. Oon xitaa aad naftirkeeda waay, ma garatay?
Masacdeen qof kale. Maxaa jiro?
Oo xitaa markaan xitaa waagaas ileen taleefon ma jirine, oon warqadda xataa dhiigga ugu qori jiray.
Warqad xataa ma xataa marna kugu qaadi jiro kugu gen jiro ogeed maxaa
Oo dhiigga xataa ugu qori jiray, ma garatay?
Waxaan la socon ma lahayn.
Haa, markuu dee waan markii intaan yara maqnaa waa la guursaday, ma garatay?
Haye.
Islaantii habarirtay ahaydna dee waxaa waaye aniga ila doonaysaayo.
Maqadro.
Haa, aniga ila doonaysaayo. Markuu ninka kaloo iyada qabana annagoo saaxiibaanna.
Oo Oo hadda iyada kula doonayso.
Haye.
Marka hadda guurkeeda ay kuu sheegayso markii ay intii aan la guursan maxay kugu sheegayso kuusoo wici weysay?
Haye. Warniyow, intaan la guursanba aniga Qadra waxaa isku ogeen gabadha inaan anigu soo doonto, reerka u imaado, dee waxinaan bixiyo.
Qadro Qadro waxaa ma garanaysaa?
Haye.
Qadro dhuuntay ka hadashaa, ma garatay?
Dee in adeero macana waxaa waaye dee waa habar wadaagana, waa habartay.
Hadda habarirtaa anigu soo mogta qofka bini'aadamka hal mar baan fiiriyaa.
Dee ka daa dee Haye.
Qadro anoo aqoon fiican u lahayn waxaan arkay internet aad wada hadli jirteen.
Haye. Haye.
Aan dareemay qofka hadduu dhuunta ka hadlaa, ma aragtay?
Haye.
Markuu tan uu waayo uu wax kula soo doontaa, war kula soo doontaa.
Haye. Haa. Markuu
Because maxaa yeelay intii guurka la qaabinayo oo wixii dhan cid laga doonayo ma kusoo sheegtay?
Intaan lasoo doonan ka hore barnaamij ani iyada waxaa isku ogeen inaan gabadha soo doonto, wixiina aan sii bixiyo, qarashaadka aan sii bixiyo, qarashaadkii mar horaan bixiyaba, ma garatay?
Aniyada kama cidda kama hadla, familiga iska dhaaf. Islaanta hadda aad sheegaysa qadrada ka hor may kuu sheegtay intuusan aroos ka dhici kor ma kuu sheegtay gabadh waa la guursan ku dhahday?
Haye. Gabadha waa la guursaday ma dhihin.
Kuma dhihin maan.
Ima dhihin.
Sababta kuula soo doonatay micnaa ku jiro.
Haye. Macnaha ku jira waxaan anigu dhihi karaa wallaahi dee markii horeba dee gabadhu iyadu imaysa doonaynin, ma garatay?
Oo Gabadhii kuma rabin miyaa?
Haa, soo taa berigii oo id warqadaha
Anaa ogaa hadda jacaylka adiga waan kaa dhami jiray, laakiin yada hadda xaslaa hadda qof because hadda qof bini'aadam qof iska jeclaana ma jirin mogti.
Aad iyo aad.
Qofka haddii xitaa uu jecel yahay bini'aadamka waxaa fiican inuu xitaa qof kale xitaa ka ogaado.
Aad iyo aad.
Nimanta dadka inay is wada jeclaadaan, jacaylka qof baa ku hormara, qof baana ku dambeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii saas ay tahay
Marka Markuu niya waxaa waaye, anigu markii horeba gabadha iyadoonina dooneynin, aniga Qadra waan u sheegay, ma garatay, inaan gabadha doonayo, aad u jeclahay.
Laakiin Marka Qadar waxaa ku rabin inaad u sheegtid inaad Sacdiyo hor oo tagto face to face aad ugu sheegtid waxaada.
Iyaduna waa igu raacday. Haye. Ima dooneyninoo ninka hadda qaba bay hoos ka wadatay, in adeer macaan.
Ninka qabo.
Ma garat? Ninka hadda qabana aniguuba ii yimidoo, anigoo awalba fursad rabay aan gabadhaas aan ku helo, intuu ii yimidoo yiri, "Niyow, gabadhii Qadre ahayd habaryartaa, gabadha waxay doonaysaa ii fur," bay tiri, inaan u furay doonaysaa.
Oo waxaa la furaya Sacdiyo?
Haa.
Waxaa furaya wiilkii.
Wiilkii.
Qabay.
Markuu anigana jaanis ay ii tahayo, markuu asagana wuxuu
Hadee marka hadda saas ay tahay baa dardargelisid hawsha.
Hadda maxaan dardargeliyaa horta? Ninku
Wallahi jaanis ka fiican, jaanis kan ka fiican ma helisa mogid.
Aad iyo aad.
Maanta jaanis ku haysataa, maanta haddaad heli weysid, haddaad dadkan heshiiyaan, saas qadka dhex qadka uga bixisaa.
Iska daa, ninkan talow igu yimid koodhe waan
Talada waxaa ka dhigtaa inaad isku dirtid.
May, anigoon isku diraynin, waa afgembiyaan buu ridayaaba.
Haa, hadda soo isku dirtid soo maan.
Haa. Igu halle. Igu halle.
Waxaad ku samaysaa, dhegeyso, haddan ku sheegay budgetka.
Haye.
Horta ninka calool jilaac yuusan kaa dareemin.
Waan garta.
Waxaa ku dhahdaana furiinkana gabadha kasoo gada, dhinaca gabadha kasoo gada, xitaa mamaha dhihin, gabadha kasoo gada furiinka.
Aad iyo aad.
Siduu asagana u danaysto, is dhaho bal meesha waxba kuma yaale.
Haye.
Gabadhan toos uga tag.
Waad igu ogtaa saaxiib, halkaasaan ka siinayaaba, waaba meelay ka macaan tahaba.
Haye walaal, haye.
Ma anuu muhiim ii diinba inaad macaan waa diyaar.
Haye walaal.
Insha Allah.
Hooy macaan.
Ee.
See tahay?
See tahay lama rabo. Aniga cid waa iyagu waa kaa sheekeensan maha waxaan kusoo yidhi.
Hooyo, horta warkaa iska sugno.
Aniga waxaan rabaa madaxaaga halkaas lagu soo saaro caddayn.
Hooyo macaaney.
Cidaa deriska maalin walba maxay Fur.
Hooyo, jilbaha ku haystaa. Hooyaday macaanaatay. Hooyo, waa ku baryaayo. Hooyoy, hooyo, barya iga tag. Gurigayga ma rabi inuu dumo. Hooyoy, hadda xilliga anaa isku culeysan, anaa xanuunsan, rafaadka lahaa igu sii darin. Hooyo, adig iyo reerkaas iyo wiilkaas maalin walba isku daba dhegan. Hooyo, iska daa, cimri tag, ceeb laguma sugootiyaale. Wiilka waa isiisay, waa isqabnaa, hadda uuraa u leeyahay, wax la soo celin kara ma jirto. Waa ku baryaa hooyo, barya iga tahay. Maalin walba buuq kuma jiri karo gabadhaada yar oo maalin walba gurigeeda buuq ku jira. Adigaba marabti, waa ogahe. Iska daay hooyo, iska key daay.
Alla dhuqdhuq badanaa is dhegeyso. Laba mid adaa u doorre, habaar iyo duco adaa u doorre. Na ani waxaan rabaa inaan kuu diro aa businesskayga dhan aad la wareegtid. Midda kale tarto wax ma ogid.
Hooyo.
Midda kale wax ma ogid ba. Dhegeyso, warkaas barbaa ka daran ba. Reerkan waxaa soo ogaaday in aysan reer 0.5 yihiin. Marka hore cid cidna noo sheegteen ya marta dhegeysa hadde alla cinuutaan aniga dhiig la-aanta kuna reerka hooyo ee noo sheegtay maba haba, reerkooduna maba isguursanaba, geelayaagu meel ma wada daaqo. Waxaan ku idhi isma guursano, islama degno. Waxaan ku idhi awre hooyo macaani waa ciil baa igu dilaysa, way ceebeynaysaa.
Hooyo, cid oo reere ahayn sheeganaya ma jiraan hooyo.
Way sheegteen.
Meel kale aa kala dirirtay markaa waysay.
Ilma Cabdi Qal qasaxay miya?
Cidda
Waa may bayna noo sheegtay ilma Cabdi qasaxaya qasax.
Hooyo, waa ku baryaa hooyo, dhibta maanaga Haye hooyo, anaa gurigeyga ku qanacsan, anaa rabo guri wiilkaas inuu i qabo, anaa rabo maamadaas inay sodoh ii noqoto.
No. Reer qasax dheer saas ma u ekaba. Reer Jucfa
Maalin walba hooyo buuq inaa guriga la yimaado.
Allah anaa iska dhintaye, Allah waxaa la leeyahay gabadhii Khadro reer Jucuf ba ilmo u dhashay.
Haye hooyo, marka uuraa leeyahay cunuga ma soo tuuraa?
Iska soo rid ilmahan.
Hooyo, ma soo ridaayo.
Ilmaha iska soo rid.
Cunugeyga waa rabaa hooyo, gurigeyga waa rabaa, ninka waa jeclay haye.
Baa jeclaatay ma dhalan dhowrtaysan ogaa baa maqlay shalay bayba guursatay. Jaceylkaan inin iskuna bakaana na dhaqan uma lihiin, hana ceebeena, sharaftaa iiga cayaarin, say wax kaa yihiin hooyo.
Waaye hooyo, naagaha marba lasoo buriyo lasoo furo inaan kuu noqdo ma rabtaa oo guriga kuu dhex fadhiya hadda? Gurigaas haddaa joogo iyo kan haddaa joogo, faa'iida kugu jirta kan haddaa imaado maxaa waaye?
Maxaan rabaa aniga inaa businesskayga aa la wareegtid. Aniga waa sii duquubay, businesskayga inaa la wareegtid, aad Dubay qayb Dubay ii fadhiistid aan rabaa. Lacag aan kugu daro.
Hooyo, anoo qabo ma fadhiisan kari.
Iska ma maye, ani reerkaas galaas biyaha inay iga badaan ma raba, galaas biyaha.
See kaa ka banaa, xoolahaada adaa iska lehe.
Sacdiyo hooyo macaana i dhegeyso, hay xakaarinin markaad ii imaadid buuq iyo qaylo. Hooyo haye, weligaa imaada oranin.
Hooyo.
Mana kaa sugaayi, dibkaas igu soo dheji lagaama karo.
Hooyo fiiri, daraata gurigaa imaado hooyo, buuqaa la imaado hooyo, waxaa dhahda gabadheeda madaxaa lii madaxeeda intaa lii saaraa dhahda.
Buuq la
Next time markaa soo laabta ma dhahda gabadhaas ha lii furo.
Haa.
Maxaa ku dhahday oo micnee hooyo?
Maxaa ku dhahaysa maahane, aniga warran igama maqashid, warran igama yeeshid, adeeg ku taallaa.
Hooyo, warkaa kaa maqlaayo maxaa waaye?
Uuraan u leeyahay, saan waaye.
Gurigaada dumiya miyaa warkaa kaa maqlaayo?
Aniga waxaan rabay gabadheyda inay garab istaagtid asaas.
Waa ku garab taaganay gabadhaada ahe.
Ima garab taagnid, Ima garab taagnid.
Saasaa reerkaas aan rabin oo waxba geelay eegu xitaa meel ma wada baad rabtaa.
Hooyo, anaa rabo waxaa le qof hadaa jecesha eegiisa Waa la jeclaada.
oo cidaha laga sheekaysto.
Anaa u baahan reerkaas maanta, aniga iga ftaxun, anaa uur u lehe. Haddee maanta ee dhahaanba gabadhaada waa kuu furne, gabar uur leh oo reero kale u leh, adi maxaa ku falay?
Cunuga waa yarkaa waxaa siinaynaa, maxaa la dhahaa, kuwa mataqaana xanaanada ilmaha baa siinaynaa.
Day waa kaasaa. Cunuga ayey muutid.
Ayisas aniga seer cunuga reer isku reer ahayn si ay iigu noqdo, maxaa kaa qaldan?
Ma cunugeyga?
Mana ceebeyninayaa, idhaaf.
Hooyo. Hooyo, waaye haye, haddaa wax sheegi rabtid xataa ani ii wac, ani ila hadal. Reerkaas dambe ma imaani karto hooyo, gurigaas ha soo istaagin.
Maanta iga soo qabto waa imaanhayaa.
Ma imaani karto hooyo, ani ii wacaa ku dhahoyaabo. Maalin walba ileen buuq kuma jiri karna, dad waaweyn aan nahaye. Habartii aa usii socdaa hadda oo xanuunsan.
Hadda xaggee lubisataan? Saana maxaa waa dhaqan xumaa tulbisatay? Bal igu salaama walaasheen, igu salaam bord.
Hooyo, buuqaan iska daa, shaydaanka iskana dhiikariyo kugu dhicine.
Saan urba kugu soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, khasaaro badana.
Halkaasa maalin walba hadal maan ku jiri karnaa. Macsalaama hooyo.
Ma reer kale iigu qaado, ma reerka qaryo inay reerkaas yihiin, ma reer joofane.